Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida aad u raadin karto domain ama magac niyadaada kusoo dhacay oo ay isdhahday businesskaaga waa uu ku habboon yahay. Isla muuqaalka dhexdiisana waxaan ku dhisi doonaa website waxbarasho oo laga barto cilmigada makaanikada, asagana linkigiisa hoos ayaan kuu dhigi doonaa. Haddii aad jeceshahay inaad barato makaanikada moobeelada, sida loo dayactiro iyo koorsooyin aad u fara badan, booqo websitekan. Websiteka magaciisa halkan ayaan ku qoraynaa. Isla websitekaas aan ku dhahayo booqo weli ma dhisin, laakiin hadda ayaan magaciisa raadinaynaa, waana dhisi doonaa. Laakiin marka muuqaalkan aad daawanaysid ama uu ku soo gaarayo, waa uu dhisan yahay websitekan. Haddaba websiteka aan dhisayna ayaa halkan ku qoraya magaciisa. Waxaa la yidhahdaa, in la heli kara ayaan fiirinaynaa, fahan.com ayaan leeyahay. Hadda waxa uu sameynaya in uu raadiyo in la heli karo domainkan. Sidaa ujeeda, meeshan wuxuu leeyahay domainkan is already taken, mar hore ayaa la qaatay. Okay, marka maxaan sameynayaa? Marka meeshan wuxuu kugu siinayaa options kaleeto oo aad heli karto, .ai, .tech, pro, store, site. Uma baahni. Marka waxaan leeyahay, maadaama websiteka teknolojiyada iyo farsamo wax ku saabsan maadaama lagu baranayo, marka waxaan leeyahay hadda .net ayaan ka dhigayaa, fahan.net. Sababta magaca marka aad xulanaysid waa inuu noqdaa magac gaaban, brandable ah oo la xasuusan karo. Haddana domainkaaga intaa qof u sheegtid inuu iloobo maaha, waa inuu xasuusan karaa. Waxyaabaha ka caawinaya qofka inuu domainkii xasuusnaadana waxaa ka mid ah inuu gaaban yahay. That's why aan u xulanay magacan. Hadda aan fiirino in kan la heli karo. Okay, domainkan hadda waa la heli karaa, exact match, soo ma jeedid? fahan.net waa la heli karaa. Okay, qiimahanaana lagu heli karaa. Okay, hadda marka waxaan sameynaynaa in aan domainkii iyo hostingkii aan iibsano, maadaama aan ogaaday in la heli karo domainkan. Haddaba si aan u iibsado, waxaa ku dhufanaysaa linkiga hoos yaalo, sababtoo ah qiimo dhimis ayuu leeyahay, 20 ama 30%, mararka qaar 50% ayaa ku heli kartaa. Annagana dhiirigelin ayay noo noqonaysaa oo adiga lacag dheeriah laguma saaraayo. Hadda domainkii hostingka ayaan rabnaa inaan iibino. Haddaba si aad u iibsato domainkii hostingka, waxaa imaanaysaa YouTube-keena, mid ka mid a muuqaaladeena ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, hoos ayaad u degaysaa, kadib linkiyadana fiirinaysaa. Free domain hel, oo marka Hostingerka ka iibsato, weliba linkan aad ku iibsato, waxaa kula socdo free domain. Marka waxaan leenahay Hostingerkan ayaan ku dhufanaynaa. Waa lagu casuume ayuu ku leeyahay, waxaana heli doontaa 20% discount ayaa heli doontaa. Okay, marka meeshan waxaan ku dhufanaa ay ku qoran tahay claim deal. Okay, intaan oo dhan waa iibsan kartaa, dhammaana way kala sii awood badan yihiin. Hadda midkan ayaan dooranayna ay ku qoran tahay business. Haddaa rabtid kanna waad dooran kartaa, haddii aad rabtid websitekaaga saaid inuu si xawaaro bato, laakiin kan inta badan wuxuu ku habboon yahay e-commerce ama website wax laga iibsado, sida badeecooyinka oo waxyaaba badan lasoo gelinayo. Kan hadda wuu naga badan yahay oo waxaan ku sameyn karnaa in ka badan 50 website ayaan ku sameyn karnaa. Free domain ayaa noola socdo. Okay, sidoo kale CDN ayuu leeyahay oo laga soo gaabiyey Content Delivery Network. Haddaba si aad u iibsato, waxaad dooranaya meeshan ay ku qoran tahay choose plan. Halkan markuu ku keeno, iska fiiri websitekaaga mise bilood ayaa rabtaa inaad iibsato. Waxaad iibsan kartaa 48 months, oo meeqo waaye 48 months? Waa 3 sano waaye. Waxaad iibsan kartaa 24 months oo ah 2 sano. Waxaad iibsan kartaa 12 months oo ah hal sano. Waxaad iibsan kartaa one month. Tusaale, haddii aad iibsato 48 monthska oo ah 3 sano, waxaa kula 48 months oo ah 3 sano, waxaa kula socon doona 3 bilood oo dheeri ah. Soo ma jeedi? 3 extra months, 3 bilood oo dheeri ah kula socoto. Okay, referral linkigana ama anaga 10%, 20% oo faa'iidaha heshay, oo meeqaa lagaa jaray? $28 ayaa lagaa jaray oo lacagtii lagaa dhimay, halkii lagaa qaadi lahaa totalka lacag aad u fara badan. Hadda $114 ayaad ku iibsanaysaa oo keliya. Haddii aad ku dhufato 24 months oo ah kan ugu fiican, 2 sano haddaa hal mar iibsatid, okay, waxaa heli doontaa domain name horta waa heli doontaa oo free ah, daily backup waxaa heli doontaa oo free ah, domain privacy ayaa heli doontaa oo free ah. $19 lagaa jaray, intaana ku heli doontaa. Waa lacag aad raqiisaa. 2 sano oo dhan domainkaaga iyo hostingkaaga sidaas ay kugu shaqeynayaan. Okay, ama waxaa rabtaa, waxaad dooran kartaa hal sano oo ah 12 bilood ayaa dooran kartaa, lacagtiisa ma badna. Okay, soo ma jeedid? Marka waxaan leeyahay continue ayaan ku dhufanayaa.
Kadib halkan waxaa la weydiinayaa inaad Gmailkaaga geliso. Gmailkaaga ayaad gelinaysaa, ama waxaa ku dhufan kartaa sign up with Google oo Gmailkaaga ayaad kusoo baxaya. Kadibna halkaas ayaa kasii dooranaysaa si aad usii iibsato. Kadib waxaa leedahay continue. Okay, halkaa marka waxaa lasoo gelinaya dhammaan xogtaadii oo dhammaystiran ayaa kasoo muuqanayso. Haddaysan ku jirin, inta waxaa gelin doontaa magacaaga, inta sidoo kale waxaa gelin doontaa magaca aabaha, wadanka aad joogtid, nambarkaaga, adresska magaalada aad joogtid, magaalada aad kasii joogtid, zip codeka ayaa gelinaysaa. Hadda ani intaan ii buuxdo marka aan kasoo tago, halkaa waxaan gelinayaa nambarkeyga, zip codekeyga si toos ayuu usoo qabsaday oo adresskii sidaas ayaan gashtay, Nairobi ayaan joogaa, zip codekana waa kaasaa. Kadib waxaan leeyahay continue. Okay, hadda waxaa la joogaa paymentiga. Paymentiga si aan u bixiyo, waxaa ku bixin kartaa PayPal aa ku bixin kartaa haddii lacag ay kugu jirto. Kadibna PayPalka markaad doorato, check PayPal ayaa dhigi kartaa. Intaanoo shay ayaa ku bixin kartaa. Hadda waxaan ku bixinayaa aniga card ayaan ku bixinayaa. Meeshaan ayaan ku dhufanayaa, kadibna kaarkayga ayaan halkan ku buuxinayaa, Moxamed Abdullah. Okay, halkaana waxaad ku qoranaysaa kaarkaagii ayaad ku qoranaysaa. Sida halkan kaaga muuqato doon waxaa geliyey magacayga ayaan geliyey, kaarkayga ayaan geliyey, taariikhdu dhacay ayaan geliyey, CVV codekana waan geliyey. Kadib waxaan ku dhufanayaa submit payment ayaan ku dhufanayaa si aan u iibsado. Hadda haddaan submit payment ku dhufto, that means waxa waaye domainkayga, hostingkayga sidaas ayaan ku iibsanayaa. Marka hadda waxaan ku dhufanayaa submit payment. Hadda sidaas waxaan ku iibsanay domainkeenii iyo hostingkii. Kadib waxaan leeyahay continue. Hadda sidaas ayaan ku iibsanay. Kadib marka meeshaan ayaa kusoo sidaan ay kugu soo bixi doonaa. Marka ugu horeyso wuxuu ku dhihi doonaa website cusub ma rabtaa inaad abuurtid mase app ayaa rabtaa inaad dhistid? Kadibna waxaa leedahay waxaan rabaa website inaan dhiso. Select ayaan ku dhuftay. Kadib halkan waxa uu leeyahay create a website ayaa haddana ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay next. Haddana intaan ayuu kusoo saaraya oo ah website builder oo AI ma rabtaa inaad adeegsatid, Horizons ma rabtaa inaad adeegsatid, mase WordPress? WordPress ayaan dooranayaa. Kadibna waxaan leeyahay next. Halkan wuxuu kaaga soo muujinayaa xogta WordPresska adminka lagu kicin doono. Marka waxbaan ka bedelayaa. Okay, halkaana emailka waan iska bedelayaa passwordkiisa. Meeshaan emailka gashanaysaa, halkaana password aad WordPresska dhow ku kici doontid ayaa gashanaysaa. Hadda passwordka ayaan gashanayaa. Passwordkii ayaan gashtay. Kadib waxaan leeyahay next. Halkan wuxuu leeyahay ma waxaa rabtaa inaad adeegsatid AI inaad ku dhistid ma rabtaa, mase waxaa rabtaa templateska hore u diyaarsana inaad ku dhistid? Ani marka waxaan leeyahay create blank site. Kadibna wuxuu halkan ku weydiinayaa domainkaagii ku xiro. Inkastoo uu binding ku jiro, bindingka waa ka qaadi doonaa, waan tusi doonaa qaabka uga qaadi doono. Asaga ayaan dooranayaa. Domainka uu soo qabsaday. Kadib waxaan leeyahay next. Hadda waxaa la bilaabayaa in WordPresska la install gareeyo, laigu shubo domainkaygii, xogteeda dhanna laisku xira. Marka waan sugaynaa inta ay buuxsamayso xariiqidaas. Hadda wuu dhameeyey. Waxaa la samayn doonaa in laigu redirect gareeyo hostingkii. Marka waan sugaynaa. Hadda wuu buuxiyey 100%. Hadda si toosa waxaa la ii geeyey WordPress dashboardkii ayaa la ii geeyey. Haddii hadda aanan ku dhufto meeshaas calaamadaas WordPress, haddii aan ku dhufto, waxaa arkaysaa inaan WordPresskii joogo. Haddii aan right click intaan dhaho, aan open new tab aan dhaho, ama fahan.net haddaan ku dhufto, sidan ayuu iisoo saaraya. Websitekeeni ma design garaysna, ma hagaagsana, laakiin domainkii iyo hostingkii iyo wixii dhan waa isku keen xiran yihiin. Meesha marka shaashadan lagu caajisayo ama boringka ah waxaan kasoo saari doonaa website qurux badan insha Allah, waana arki doontaan. Haddaba waxaa ujeedaa domainkeeni in uu verification u baahan yahay oo calaamadaas ay saaran tahay. Waxaa ku qoran verify email to register domain. Marka waxaan ku dhufanaa meeshan ay ku qoran tahay more info.
Kadibna halkan ayaa la i keenayaa oo domainkan wuxuu dhici doonaa bisha koowaad 23-da 2027 ayuu dhici doonaa. Marka meeshan ayaan ku dhufanaynaa ay ku qoran tahay check status. Intaana check status aan ku dhufanin, waxaa la dhahayaa emailkaaga waxaa lagugu diray verification ayaa lagugu diray linkigaas taabo, kadibna check dheh. Kadib sidaas ayuu active ku noqon doonaa domainkii. Haddaba waxaan tegaynaa emailkeenii. Markaan emailkayga imaado, waxaa ujeedaa inay halkaan noo taalo fariin ka socota Hostinger. Waan ku dhufanayaa, waan furayaa. Kadib hoos ayaan u degayaa. Waxaa ujeedaa halkan inay ku qoran tahay verify your email. Waxaan ku dhufanayaa asaga. Okay, hadda meeshan waxaa iisoo baxday emailkaagii waa la verify gareeyey. Haddii aan domainkeyga kusoo laabto oo aan ku qorto meeshan ay ku qoran tahay check status, haddaan ku dhufto, sidaas ayuu ku verify gareysmaya. Haddaba aan ku dhufto check status, your email address has been successfully verified. Hadda waxaa ujeedaa fahan.net inuu yahay mid active ah oo annaga aan iibsanay, dib dambena aan loo iibsan doonin ilaa anaga aan uu naga dhaco. Marka waxaan u gudbaynaa hadda dhisidda website-kii iyo qeybihii kaleeto, waana idina soo wadaagi doonaa website-ka markii aan dhiso. Haddaba haddaa meeshaan soo gaartay, muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aan caawin iyo u baahan tahay in website aan kuu sameyno, waad nala soo xiriiri kartaa.